Gacmo isdhaafaa galadi ka dhalataa, saas wey. Shiinoo salaanta badiye haddaa aragtaan, ya maxaa odhan jiray? Qofka Alloo xisiiyey laba jeeraan salaamaa. Lafta Garan intee jeer salaamay? Halkaa ka eega. Madaxweyne, madaxweyne, waa lagaga fuji waaye. War dhammaantay, war kada, war madaxweynaha, war gacanta u siida shan jeer. Haddee body language baa la dhahaa, dadku waa la fasiraa. Anaa inay fasirno ma rabno. Maxaa ugu noqnoqonay salaanta ugu badinay dadka Alla xusiyey laba jeer haddaan salaami jirnay, Lafta Gareen gacanta maxaa usii deyn weynay? Dee waa yeel hadalka waa loo sarbeebaa, caruurna hadalka waa loo saafaa. Ha igu caruuroobinina. Madaxweynuhu hadal uu xalay nagu yidhi baa idin sheegaya. Wuxuu nagu yidhi qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka Cabdicasiis sidii Cali sheegayey, maragaan ka soo noqday, maxaan ku dhahdayey, nin dadkii Soomaaliyeed oo dhan la jooga, qalbi furan, soo dhaweynaya, si fiican kuula sheekaysanaya, wax kuugu sheegaya, bisil waayo araga, wax badan u soo joogay buu ahaa. Waa aragtay. Marka anigu markaa iska arkay, de waa iska garanaysaa madaxda fiican, anigu waa iskaga qiiroodaa. Ilaah ducaan markiiba bilaabay, salaantaa ka foq waaye. Madaxweyne, araggaagu way abshir, maasha Allah, mar kale noo joog, waxa weeye mar kale doorta meelaa maaragtay ninkan hala soo celiyo. Waxaygii baa iska bilaabay, insha Allahu taala waana wadayaa ilaa Baydha baa la tegi doonaa insha Allahu tacaala. War horta waxa Shiino Culey ku taqaaniin oo uu caan ku yahay, Soomaali badanna uga duwan yahay, inuu madaxda Soomaaliyeed la kulmo. Astaana ii tahay. Nairobi aan hadda joogaa, laba beriyaan joogay. Xalay waxaan is aragnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa markii ugu horreeyey oo si kafool kafoola aanu arko. Laba jeeroo horaa isku dayey, labadaba saddex jeer hore taa isku dayey, saddexdaaba waxa waaye ma aysan suurtagelin, waqtiyadu iska ciriiri ahaa. Laakiin ugu dambeyntii xalay madaxweynaha waa soo arkay. Maxaan ka sitaa? Maxaan ku soo arkay? Dad badan taaj baa madaxa qaaday, inta waxay oranayaan war odayga. Horta taajta waxaa idiin sheegayaa, taaj haddaa aragtaan inuu qof la kulmaya madaxa, micnaheeda maaha odaygii inuu taajta bixiyo, sababtoo ah taaj waa marka la kala fog yahay. Marka la wada joogo gacmo isdhaafaa galaday ka dhalataa, saas wey. Shiinoo salaanta badiyey haddaa aragtaan, ya maxaa odhan jiray? Qofka Alloo xisiiyey laba jeeraan salaamaa. Lafta Garan intee jeer salaamay? Halkaa ka eega. Madaxweyne, madaxweyne, waa lagaga fuji waaye. War dhammaantay, war kada, war madaxweynaha, war gacanta u siida shan jeer. Haddee body language baa la dhahaa, dadku waa la fasiraa. Anaa inay fasirno ma rabno. Maxaa ugu noqnoqonay salaanta ugu badinay dadka Alla xusiyey laba jeer haddaan salaami jirnay, Lafta Gareen gacanta maxaa usii deyn weynay? Dee waa yeel hadalka waa loo sarbeebaa, caruurna hadalka waa loo saafaa. Ha igu caruuroobinina. Ninkaa odayga aan soo arkay, aniga iyo saaxiibkay Cali Aadan Muumin, caan caan dhalay baan ahayn. Odaygu waana casumay, salaan sharaf aan ugu tagnay, hoteelka uu magaalada ka degan yahay baan tagnay. Waxa weeye kulan gaaraan la soo yeelanay, xaaladda waddanka buu nooga warbixiyey. Runtii waa oday Soomaaliyeed. Dad badan, anigu waxaan ahay nin dee maaragtay Warsangeliya, Cali Aadan Muumin waa nin Habargidira. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, war nimanka Koonfur Galbeed maxaa ka galay, maxaan ku irahdaayey, maamul goboleed ay iyaga dadkooda kasoo jeedaanba maha. Laakiin madaxweynuhu hadal uu xalay nagu yidhi baa idiin sheegaya. Wuxuu nagu yidhi qof kasta oo Soomaaliyeed haddaan reer Koonfur Galbeed nahay waan u baahannahay. Qof kasta oo Soomaali waxaan rabnaa inaan yeelano saaxiibada ugu badan. Anigana wuxuu yidhi siyaasi Soomaaliyeed baan hayo, qof kasta oo Soomaaliya, anoo Koonfur Galbeed madaxweynaheedii ah, iyada u dhaartay, iyagu i doorteen, aan u howlanahay, haddana qof kastoo Soomaaliyeed ah waxa weye mas-uuliyad inay iga saartaan dareemaya. Saas darteed baa waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed inaan isku hayo, inaan isku doono, inaan isku soo dumo. Dee mustaqbalna qofku waa leeyahay, moogtahay. Shalay wasiir qaran buu ahaa, maanta waa madaxweyne maamul goboleed, beri madaxweyne qaran inuu noqdo aa dhici kartaa. Marka anagu waxaan madaxweynaha ugu talinay, ugu tagnay waxa weeye waa dadka mustaqbalkeena maanta Ilaahay ka siko uu ka go'o, dadka siyaasiyiinta ah. Waa maqlaysaan, waxa weeye golihii qarankaa wada fadhiya, waxyaabaha la go'aaminayo, laga wada hadlayo. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu fadhiyo, Qoorqoor markuu fadhiyo, wax kale maaha, waa mustaqbalkaagii, waa aayahaagii siyaasadda. Dalka meeshay ku hagaan baa horumarkiisu ku xiran yahay. Marka inaan u tagno, wareysano, war xaggee wax marayaan. Annaga dad badan baa nagu xiran. Annaga wixii fikir aan maaragtay qabno aan madaxda la wadaagno, iyadoo maaragtay madaxda mar walba aysan ahayn in la caayo, mar walba aysan ahayn in la mucaarado, lagu qayliyo. Intaa shaashadaa kasoo qaylin lahayd, haddaaba qofkii fursad u helayso inaad la fadhiisato, waxaa la kalaam dayib huwa sadaqa, kalaamka dayibka waa sadaqo. Inaa markaas si hoose wax ugu sheegto, war saas iyo saasaa maaragtay wuxuu jiraan, guuxaasaa dadweynaha ku jira, saasay ku fiicnaan lahayd. Dee feker baan leenahay, muwaadiniin baan nahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dhowr jeer waxaa arkay Cali Aadan Muumin, wuxuu igu yidhi: "Shiinow, ninka aan u soconno waxyaabaha uu uga duwan yahay madaxda maamul goboleedyada waxaa ka mid ah dadku isku hayaa. Hadda markaan hoteelkiisa tagno," wuu yidhi, "waa arkaysaa Soomaaliya oo dhan baa u tuman." Waa tagnay mise barsadiisa, wallaahi oo bilaahi, Soomaaliya oo dhan, raxweyntii Soomaaliya waa uga badan. Ta waa oday Soomaaliyeed, dadkii baa salaamaya. Dadku inay sooriyo ugu socdaan ama waxisi ama xil maaha. Waxa weeye qofku markuu yahay qof culus, geedka harka weyn waa lagu soo hirtaa, waa la harsadaa. Laakiin markuu yahay laan meel ka baxday, ya waa ka cararaysaa, waxaad dhehaysaa: "War meeshaas cadceedda igu dilaysaa," oranaysaa. Ya sida ragga qaarkii waxba aan siyaasiyiinta hadda cid kale utubaraac mayne, waa laga cararayaa. Laakiin qofku markuu geedku markuu harweyn yahay, ummadda oo dhan waa isugu tegaysaa, waa la harsanaya. Xataa beele isdagaalsanaa dowlado baa hoostiisa intay ku shiraan heshiisa ku kala seexanayo, nabad ku kala qaadanayo. Marka Cabdicasiis, sidii Cali sheegayey, maragaan ka soo noqday, maxaan ku idhahdayey, nin dadkii Soomaalida oo dhan la jooga, qalbi furan, soo dhaweynaya, si fiican kuula sheekaysanaya, wax kuugu sheegaya, bisil, waayo araga, wax badan u soo joogay buu ahaa. Waa aragtay. Marka anigu markaa iska arkay de waa iska garanaysaa madaxda fiican, anigu waa iskaga qiiroodaa. Ilaah ducaan markiiba bilaabay, salaantaa ka foq waaye: "Madaxweyne, araggaagu way abshir, maasha Allah, mar kale noo joog, waxa weeye mar kale doorta meelaa maaragtay ninkan hala soo celiyo." Waxaygii baa iska bilaabay insha Allahu taala, waana wadayaa ilaa Baydha baa la tegi doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah dee nin mas-uula. Anigana hadda Cabdicasiis waxaa ka horreeyey Shariif Xasanaa ka horreeyey. Shariif Xasan saaxiibkay weeye, isagoo madaxweyne ah aan isbaranay, saacadda telephone WhatsAppkiisaan hayaa. Isagoo madaxweyne aan wada hadli jiray, isagoo xilka ka tegay aan wada hadli jiray, aadaan saaxiib u nahay. Marka aniga siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waxaan jecelahay inta ugu badan inaan ka barto, inta ugu badan inaan ka wada soconno. Dadkana ma jecli inaan ku dhaadhaco. Madaxda waa dhaliilaa, laakiin anigu boolisigoodan ka hadlaa. Hadda Siciid Cabdullahi Deni waa madaxweynahayga, madaxweynaha Puntland weeye. Waa nin saaxiibkay, waxa weeye saaxiibtinimo muddo dheera oo ilaa Dubay ah maaragtay waqtigu ganacsiga ka isnaqaanay baa naga dhexaysa. Siyaasaddan ku kala aragti duwanahay, madaxweynahaygi inuu yahay aan aqoonsanahay, maxaan ku idhahdayey, muwaadiniintiisa ka mid ahay, laakiin de waa dhaliilaya. Waxaan aaminsanahay siduu wax ku wado si Puntland u dana inaysan ahayn, saas oo kale. Taas micnaheedu haddaan mucaaradsanahay inaan cayl la soo fadhiisto maaha. Deniyo, Deniyo, hooyadii gaaro, aabihii gaaro, jifidiisa gaaro, caruurtiisa, waxaa maaha. Waxa waaye annaga isagaan dooranay, isagaa shalay noo yimi, isaga uun inaan ku ekaano, siyaasadiisa laga hadlo, wuxuu ka gaabiyey, wuxuu qaban kara. Anugu saas siyaasiyiinta marka saasaan heshiis ku nahay. Kuwo badan oo aan mucaaradsanaa markaan is aragno way soo dhaweeyaan, waxay dhahaan: "Wartay adigu waxa weeye xataa haddaa lafa jebinaysid, laf weyn ma jebisid, wixii jira uunbaa taa taabataa." Intaas simple intaa. Marka Cabdicasiis waxa waaye nin bisil weeye. Mar kale koley waddanka doorasha ka jirta Koonfur Galbeed, dadkaas de iyagaa xaq leh, ciddii munaasibka oo ah insha Allahu tacaala waqtiga doorashada marka la mudeeyo iyagaa garan doona. Laakiin Cabdicasiis anigu soo arkay, salaanta ku badiyey reer Koonfur Galbeed, waxaa leeyahay codku meel kale, meel kale argacatiyayna qaloocan meel kale yimaado, sanduuqa Cabdicasiis loo soo dhiga insha Allahu tacaala inoo balan. Hadda warka waxa weeye waxba waa sii googoosanayna kule. Hadda waxa weeye dee salaad kasta xilligeedaa la tukadaa, doorashada insha Allah waa sugi doonaa. Laakiin hadda siduu wax ku waday si wanaagsanay ahayd. Siyaasiyiinta maamul goboleedyadana waa la socotaano, waa ninka ugu shacbiyad badan xagga mar walba muwaadinimada, Soomaalinimada, shay kastoo taagan ninka istaaga weeye. Cimaamadiisa anu halkaasaan kusoo tuuray. Cali Aadan markaan soo baxnay waa iswareysan, waxaan dhahnay, madaxweyne anu cimaamadiisa anoo la fadhiyaa tuuray. Cali weli miseetaa habargidir waa hawl badnayne mise tuurtay? Wuxuu yidhi anuu horaaba u tuuray, maalintii la doortaan tuuray. Marka insha Allahu tacaala madaxweynuhu aniga iyo Cali Aadan Muuminba wuxuu nagu casubay magaalada Baydhabo. Dhowaan waan iman doonaa. Koonfur Galbeed waa maamul goboleed runtii muddadii yaraa uu jiray marka loo eego iyo heerka uu marayo aysan islahayn, oo horumar weyn ku tallaabsaday. Dee barnaamijyada laga soo diyaariyo waddanka maan tegin, laakiin waan aragnaa, dadkaan ka mid nahay, dadku dadkaygii weeye, dalku dalkaygii weeye. Balaaya ina kala qoqobtaye, inagu wadanku inaynu saa u kala qayqaybino maba jeclaynba. Sidii anu waxaan iska jeclaa governor anoo maaragtay inuu gobolkaygana maaragtay mid 8 ama 9 la keeno, anigana insha Allahu tacaala Bakool la iga tuuro.
Saasaan jeclaa, laakiin ma dhicin. Bilaaya ina ku habsatay yeelkadeedana wax walba waa sida loo hagaagsado. Nidaamka federaalka laftigiisu ma xuma, oo waxa weeye haddii dee si fiican maarata loo bahalkayo, qof walba uusan intuu meel xoogaa dada ku ooto oran waxayaga annaka idinka hadduusan oran, wixii ay noqoto waxa maaragtay Soomaali loogu wada adeegayo oo biyo meel godan bay isugu tagaan. Qofku ama Baydhabo ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Boorama ha joogo, ama Baraawe ha joogo, dadku isku dan weeye, isku dal weeye, isku diin weeye, isku dad weeye, isku duruuf weeye. Marka in maxaan ku idhahdayey dantaa laga wada shaqeeyo, halkaana la isugu yimaado Soomaalinimada, saasaa aad iyo aad u fiican tahay. Marka reer Koonfur Galbeed horumarkaa muddada kooban ay ku gaareen waxa weeye waxay ka turjumaysaa oo sawir ka bixinaysaa inay hoggaan fiican ay heleen, hoggaan fiican. Anuu reer Koonfur Galbeed waxaan ku bogaadiya wax ka mid a siday u midaysan yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka federaalka joogay oo Soomaaliya oo dhan isagoo matalaya, laakiin de Soomaaliya waa 4.5, xildhibaanadii Koonfur Galbeed joogay siday Baydhabo u wada tagaan iyagoo mid ah, danahooda uga soo arrinsadaan, iyagoo hal cod ah Muqdisho ugu soo noqdaan, Soomaali saa wax kula qaybsadaan. Runtii aad iyo aadaan ugu bogaadiyaa, waana ka helaa. Taasna iskama iman. Hoggaanka iyo maxaan ku idhahdayey hal abuurka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu hormuudka ugu yahay maamulkaas, siyaasaddu ku hogaamiyaa keentay. Marka insha Allahu tacaala reer Koonfur Galbeed madaxweynihiini waa soo arkay, nin qiimo badan baa maxaan ku idhahdayey hoggaan idiin ah. Waxa weeye jidkii horumarka haysaan, ha iska sii daynina ninkaa. Intaasaan maaragtay si oday Soomaalinimo ah idiin leeyahay, waana idiin iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.